Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida ayaan eegi doonaa, islamarkaanu ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiisa aad ugu xirantiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay iyo weliba Som IBTV. Marka ha mogaanin. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa maadini weliba Inter Miami. Waa laga yaabay mid ka mid a xidigeedu waa la arkay in markaasi shabeel gacanta lagu tattoo qof ku buufsaday oo laacib ku buufsaday ama wax uu sameeyey ama dhacdo isagu taabatay. Laakiin laacib ka tirsan kooxda Inter Miami oo lagu magacaabo Francesco Ranieri ayaaba isagu loo saxiixay tattoo isagu uu soo samaystay ama markaa shaabadu kusoo dhegsaday oo Lionel ah. Markaas baa loo saxiixay. Saxiix buu yidhi. Marka Leo a loogu qoray, markaas baa loo saxiixay. Marka Messi ayaa u saxiixay. War sheekadu waa waalatay, marka kubadiiba waa waalatay, wax hadda ka yaa badan baaba ka dhacayaba. Waxaa leeyahay waa jaaniskii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay haysato, waa fursaddii ugu dambeysay, waa fursad ay adag tahay dib in markaa xal loogu helo haddii sanadkan la waayo labada oday oo midkood ku guuleysanaya kubadda dahabka iyo weliba koobka dunida. Mondiyaalka waa wax ugu weyn oo loo mari karayo kubadda dahabka sanadka dambe, ilan sanadkan waaba la qaaday, xidig baaba la tegay. Haddaba Brazil iyo Argentine waxaa dhici karaysa way iswajahayaan baaba la tilmaamaya gurubyada. Haddii mid kasta kasoo gudbo, iyagaaba isku dhici karaya, laakiin mid kasta waa sanadkiisii ugu dambeeyey, Messina waa sanadkiisii ugu dambeeyey. Marka rajada waxaa leeyahay maalmaha soo aadan wax badan ayaa kala caddaan doono. Laga yaabayba labada oday gurubyada markay kasoo baxaan fooda inay isugu daraanba markaasi 16kii ama sideedii ama quarter finalka, inkastoo aanu jecel nahay finalka inay isugu yimaadaan Messi iyo Ronaldo oo finalka dunida, koobka dunida ku tartamay. Walle maalintaas ka dhaafay classic xitaa hadday jirto waa loo seegaya ciyaarta. Ciyaarta ciyaar tagta bay noqon doontaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa Messi weligaa adigu ha isku day inaad joojisid, maxaa yeelay GOAT-ku adaa ka soo haraya, isagu ma joogsanayo. Waxaad garan karaysaa maalin maalmaha ka mida Madrid iyo weliba waxaa isqabsaday Messi waqtigii uu joogay nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wiilkaasi waxaa la xasuustaa ciyaarta 3-2 ahayd sanadkii 2017kii baan filaya inay ahayd ciyaarta. Marcelo ba xusul u dhiibay ninkii, waxaa la arkayba odagii oo dhiig markaa ka daadanayo. Markii dambe maqas baa lagu qabtay ninkii oo madax madax dhulka loo geliyay, casan baa markii dambe la siiyey Ramos. Aakhiru sac iyadoo laba laba tahay 2 daqiiqu ku daray garsooraha, markaas ba inta loo tuuray Alba soo laabay, dalaq aa laga dhaliyay. Marka GOAT-ku ma istaagayo, adaa ka soo haraya mooyaane. Magic Lionel Andres Messi Cuccittini waa laacib kale oo cajiiba. Sidoo kale muro badan baan ka hadlaynaa oo ku saabsan caalamkan. Ninkii Graeme Souness waa taqaanaa. Graeme Souness ma joogsanayo, waa mid ka mid a kuwa ugu dhibka badan, waa mid ka mid ah haliyada dunida kubadda cagta, Liverpool soo maray, la qadariyo, legend ah, macalinimo iyo weliba markaa ka laacib ahaanba taariikh ka tegay. Laakiin marka aan ka hadlayno Pogba iyo Grealish ma arki karo isagu. Labadaas haddana Manchester ay ka tirsan yihin ama markaa Manchester ay soo wada ciyaareen, midna waa ka tegay, midna hadduu joogaa. Laakiin su-aashu waxay tahay maxaa keenaya labadoodu keliya in diiradda la saaro? Waa in la isweydiiyaano, maxaa keenaya labadoodu ninkan inuu diiradda saaro? Ilaa hadda su-aal jawaab cad looma hayo. Markaasi weliba Grealish maan dhexda buu lahaa, nin maxaa i kaa daba dhiga, faraha iga qaadada markaa duceysan tahay, maxaa aniga markaasi maalin walba igu taagan tahayo? Graeme Souness baa Grealish weeraray unbaa loo hayaa, ani ma garan karay waxa igala dhexeeya buu yidhi. Baryahanba waxaa socotay sheeko ku saabsan Messi iyo Mbappe waa isku dhacsan yihiin, Messi uma baaso Mbappe. Laakiin markii dambe waxaa caddaatay rikoor ahaan Mbappe inuusan u baasin Messi, laakiin Messi caawino badan isaguu siiyey, uu deeqsi yahay ninkan. Waa waxbaa laga weydiiyey. Marka Neymar baa dara doonta waxa laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "War ma idiin sheega aniga?" Haa, wuxuu yidhi: "War haddaad rabtaan ninkaas baddiisa ay soo gelin, aniga maya inaanba ka hadlin baa roon." Hadda su-aal baa laga weydiiyey ninkii Messi ahaa, ka warran baa Kylian? War wuxuu yidhi laacibiinta kale laacib ka duwan waa isagu, gool far badan buu dhalinayaa, cajiiba, laacib dhammaystiran. Waxaan filayaaba sanadaha soo aadan horumarka isagu uu sameeyo, sanadaha soo aadan waxaan arki doonaa laacib markuu dego best ayuu noqon doonaa buu leeyahy. Best ayuu noqonaya, halka ugu sarreeya buu isagu tegi doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka.
Waa kaahe, waa shaqaysanayaa Mbappe, laakiin canugu ha waa laga yaabaya in wax ku dhacay. Manchester United ayaa dardargelinaysa hardankeeda weeryahan iyadoo ina hesho, islamarkaana waad ogtihiin odaygii Cristianaha bench baa lagu hayaa, dhamaystira bay doonaya. Martial lama noqonayo, isagoo Martial iska sii ahaa ayuu haddana sii dhaawacmay. Dhibaatada waxaa kusii kordhiyay saabay ahayd. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in haddaba ay ku fakarayso inay soo qaadato markaasi Gonçalo, wiilka Ramos la yidhaahdo, waa weeryahan Benfica ka tirsan, isla markaana 25 milyan ilaa iyo 35 milyan bay diyaarinayaan dalaba oo ay doonayaan inay ku gudbiyaan. Waxay doonayaan inay ku xoojiyaan ninkii Martial iyo ninkii ahaa Rashford. Rashford hadda weerarka ciyaaray waad arkayseen, laakiin waad ogtiin Rashford asalka ma aha laacib weerarka ka ciyaaraya. Marka maadaama uusan ahayn laacib weerarka ka ciyaaraya, marka waxaa leeyahay xal baa loo eegayaa, isla markaana saas bay noqonaysaa wiilka lagu magacaabo weerarkaas garab buu asalka Rashford. Marka nadiga kubadda cagta United wiilkaa bay maalgashanaysaa, Ramos wiilka la yihahdo Benfica ka tirsan. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonanaysa inay soo qaadato David De Gea. Dabcan shalitoole warbaahin dalka Ingiriiska waxay baahiyeen inay doonayaan iyagu markaas inay soo qaataan ninkii ahaa Pickford ama Emiliano Martinez ama Jan Oblak. Saddexda baa United la xiriiriyay. Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa Juventus waaba ka dartayba. Caqli caqli waa loo baahan yahay mogta, marka qaar caqli caqliga waa shaqeeyaayo, kooxo ku kufaaya baa jira iska dhoohano sii jeeda, markaas baa korkiisa ay ku caawiysa. Waxaad arkaysaa markaasi Juventus in wiilkii David De Gea ahaa oo isagu ka mid yahay markaas raggaan sahlayn ee cajiibka ah hadda laga doonayo. Juventus waxay tiri: "Anaga waxaan ku siinaynaa Szczesny, nasiya ninkii ahaa David De Gea." Warkaas ma idaan fiican reer United? Macnaha idinku wax kasii fiicana rabteene, waxaa kasii xun baa laidin keenaya. Szczesny waa galab galab. Szczesny waxaa waaye waaw maaha, waad ogtiin hadda meeshuu maraya, waa ka warqabtaan. Wiilkii Dumfries ahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la xiriirinaya. Weliba wararkaas aad bay markaasi u xoojinayaan. Shabakada Telegraph ee wadankaasi Holland xitaa waxay leedahay ninkan optiono badan buu haystaa. Weliba naadiga kubadda cagta Inter Milano dalaba u imanaya oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka soconaya. Suuqii ugu dambeeyna waxaa la xiriiriyey Man United, Ten Hag baa hadda markaas tilmaamayay. Haddana Graham Potter kooxdu waa kala kicin rabaa. Graham Potter siduu u doonayo markaasi kooxdu in wax badan isagu u sameeyo ma sahalna baa leeyahy. Adagu wuxuu doonayaa in kooxda loo kala kiciyo. Waa Chelsea aad aragtaan, Chelsea oo gelgelaysa kooxihii, isla markaana meel saaraysa. Marka Chelsea chance way haystaa, laakiin mashaakilkeeda wuxuu yahay maamul fudayd badanoo aan sahlanayn baa markaasi qoorta ugu jira. Marka waan arki doonaa, laakiin hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaa Chelsea waxay doonaysaa Dumfries, wiilka dambeedka midig. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa danaynaysa wiilka lagu magacaabo Abraham. Abraham wuxuu ka tirsan yahay nadiga kubadda cagta ee Roma. Waad ogtiin Mourinho, idinka Mourinho ma idinka yeeli doona? Marka Mourinho ma idinka yeeli doona in aada laacibkiisii soo qaadataan? Warkaas maku soconaya ninkaas, ninkaa maku soconayo. Haddaba markaa United waxay isku dayi doontaa weeryahanka iyaguna inay eegaan, iyadoo la ogyahay markaasi Ramoskan idiin sheegnay waxyar ka hor. Sport Witness wuxuu leeyahay United waxay ka mid tahay naadiyada daneynaya wiilkan oo raba. Arsenal baa ka mid ah xitaa la tilmaamaya. Waa suurtagal labada naadi midkood isagu inuu aado. Mourinhose miyuu raalli uga noqon doonaa Man United inuu aado laacibka? War wuxuu leeyahay ka joog, ka joog, meeshaas meel la aada mahayne. Marka waa diidi karaa, waa ka tegi karaa, laakiin Mourinho miyuu u ogolaan doonaa? Taa waa su-aal la isweydiinayo, isla markaana ay tahay jawaabteedu ilaa hadda midaan la haynin sida kelmaddu macna u leedahay. Marka iyana waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkii Enzo Fernandez baa sii xoogeysanay. Sheekadaasi aad baa markaasi loo tilmaamaya. Weliba wararkii ugu dambeeyey xalay ilaa maanta saaka ilaa caawa waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool laacib qadaxe bay soo qaadanaysaa bisha January oo ay rabtaa iyagu safkooda inay ku xoojiyaan. Dabcan mondiyaalka dunida hadda xidiga baa la tilmaamaya, laakiin koobka dunida kadib waxaa laga yaabaa xidigo kale inay wacdaro sameeyaan, kuwana aysan sameynin, kuwaa lasoo qaato. Sababtoo inta badan kooxaha weyn, Real Madrid oo kale markaad fiirisid, James Rodriguez dee ka heshay in ka badan hal xidig bay ka heshay xulalkooda ama markaa koobabka Euro ama xitaa koobkaasi dunida. Marka Liverpool chance bay u noqon doontaa xitaa inay qiimeeyaan xidigo badan oo weliba mondiyaalka dunida wacdara ka sameyn karaya. Hadda koobka Euro oo kale fiiri, waxaa lagu bartay ama markaasi Chiesa isagoo iska ahaa Cajiib buu ku noqday. Locatelli meeshii lagu iibsaday wuxuu ahaa koobka. Markaad fiirisid Berardi, wacdarada uu sameeyey waad arkayseen. Yacni waa la garanayay magac ahaan, laakiin markan koobka la qabanayo indhahoo dhan baa ku wada taagan. Waa wax markaasi cajiib waa. Markaa haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la yidhi dhaqaala bay ka sameynaysaa dhaawacyada markaas soo gaaray. Dabcan dhaawacyada sidee lacag loogu helayaa? Ka warran xidig hadduu kaa dhaawacmo, lacagaa lagugu siinayaa. FIFA lacagaa laga rabaa marka Barcelona ay siinaysaa. See lagu siinayaa marka? Qorshe waxaa jira haddii 28 cisho dhaawac uu dhaafo kuna soo dhaawacmo kulamada xulalka gurigaaga hadduu kugu dhaawacmo ama kulan adiga ku ciyaaray, shaqa ma kulid. Laakiin kulamada FIFA haddii uu xulka isaga u ciyaaraya dhaawac halis soo gaara ama waqti dheer, FIFA lacagaa ku leedahay. Maalintii waxay ku heli doontaa 20,458. Ha, lacagtaas Barcelona waa iskale, ma waxba ma helayo markaasi laacibka, laakiin Barcelona waa iskale. Markaasi waxaa la tilmaamaya lacagta FIFA in xidigo dhowr oo dhaawacan haddii sanad ay noqoto oo kale ama waqti dheer, waxaa leeyahay 7.5 milyan bay noqon doontaa, iyadoo sidoo kale sii dheeraan karaysa. Macnaha adiga waxaa laga yaabaa xitaa in 80 milyan ay sii gaarto haddii xaaladaha qaar iyagu ay noqdaan. Laakiin dhaawacyada hadda waxaa leeyahay 2 bil, 3 bil waa kordhaysa ilaa iyo 45 cisho, aad bay markaasi usii kordhi doontaa. Weliba qiimaha haddii uu isagu ahaa 20,000 waa sii kordhayaa. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa waad ogeedeen Dembele hadda kahor waxay ku qaateen 2.7 milyan. Marka Barcelona hadda idinka xidigaa idinka dhaawacan lacagaa sii helaysaan, laag waa iska sidaasi markaa.